Ehelada wiil yar oo 2 bilood jiro oo madaxa iyo dhabarka biyo ay uga jiraan, qaarka dambena naafo ka ah, ayaa Soomaalida waxa ay ka dalbadeen caawinaad. Cabdishakuur Shaashaa ayaa warbixintaani Muqdisho ka soo diray.
Waxa uu dhashay isaga oo xanuunsanaya, dunidana uusan ku noolayn aabbihii isaga dhalay, yacni isaga oo agoon ah. Muqdisho ayuu ku xanuunsanayaa. 2 bilood oo uu dunidan saarnaana xanuun ayuu wehel u ahaa.
Cunugaana iga xanuunsan, xanuunkaana ku dhalay, lafdhabarkana saanuu ka yahay, madaxana biyaa ugu jiro. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa inay ii daryeelaan. 4000aana leedhahay lacagta lagu daaweeya, mana awoodo, maskiina ahay. Maalintiina $50 lagu jiifiyaa leedhahay sariirta. Agoonna woo yahay, aabihiisa woo iga dhintay. Ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan waxaan ka doonaya inay iga daryeelaan oo tabarucaad ay ii fidiyaan. Ilaa
Cunuga habeenkiisa waa
Cunuga habeenkii woona jiifaa mana jiif, xanuunkiisana ma dhamaahayo. Waxaa waaye qof oo xanuunsan ma aamusayo, habeenkii dhan waa iska oohaa, xanuun zaa'id oo ku haaya. Qof madaxiisa biyaa ku jiro, laf dhabarkana saanuu ka yahay, lugahana naafuu ka yahay.
Marka dhakhaatiirta maxay ku dhaheen?
Dhakhaatiirka waxay dhaheen $4,000.
Laakiin way daaweyn karaan sida kuu sheegeen?
Haa, way daaweyn karaan, $4,000 ay dhaheen, mana awoodo.
Haye, lugaha maxaa uga dhacay?
Lugahana waa ku dhashtib, naafoo ka yahay.
Marka laga soo tago in madaxa iyo dhabarka dambe ay biyo uga jiraan, sidoo kalena qaybta dambe waxa uu ka yahay naafe. Hase ahaatee ehelada wiilkan waxay u sheegeen mid ka mid ah cisbitaallada Muqdisho in ay ku daaweyn karaan gudaha dalka, balse looga baahan yahay bixinta lacag gaaraysa 4,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ayan hayn, iyo lacagtii lagu seexin lahaa cisbitaalka.
Waxaana leedhahay khaliin waaye $4,000, habeenkiina waxaa lagu seexiyaa $50. Lacagtaasna ma awoodo aniga. Lugahana naafoo ka yahay mid ka mid ah, woona xanuunsan yahay.
Cabdirasaaq Abuukar Cali madaxana biyaa uga jira, dhabarka dambena biyaa uga jira, halkanna waxaad moodo buro ama hilib ayuu ku leeyahay. 2 bilood keliya ayuu dhalan yahay, waa agoon. Aabihiina waxa uu geeriyooday isaga oo aan dunida weli iman. Madaxiisa biyo badanaa ku jira. Dhakhaatiirtii loo geeyey waxay sheegeen inay daaweyn karaan, laakiin ay doonayaan 4,000 oo qaliinkiisa ah iyo lacag 3,000 gaaraysa oo isbitalka lagu jiifinayo habeen walba $50 iyo adi lacaga ay ku sheegeen daawooyinkiisa oo ah ilaa $3,000. Cunugan caafimaadkiisa ilaahaya, laakiin waxaad qayb uga noqon kartaan inaad ku caawisaan reerkan lacag 10,000 gaaraysa oo caafimaadka wiilkan lagu sheegay. Waxayna danaynayaan in eebbe uu u caafiyo haddii uu raalli ka noqdo. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.